May basiin sheegane gaadiidkii fasaani geeka sacaadan hatii Ilaahay leey geeka leyla ku bilaabo 22-dii bilisiyeedad 2028 gaadiidkii geeka fasaan.
Baabuurta xamuulka ah oo muddo 7 maalmood ka xayirnaatay bannaanka beledka Looge iyo geeka la fasahay. Fasahowka baabuurtan iyo goobroog waliba ka haayana ugaaska Beele Maalino, xildhibaanka Beele Maalino ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo walgorodka Beela. Ugaaska Beele Maalino, Ugaas Iidin Isaaq Yarow iyo Nabadoon Iidin Malaag oo la hadali warteelka Arlaadi iyo faahfaahin waliba iyo ku bixiyeena sababta baabuurta ling xayiri iyo fasahaadyo sidii kokoyti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May ka bilaabanaya barnaamijka un inta naska koyni iyo inuunu ku hadalna fadaan unugoo eh ugaasiinta Beele Maaliwiin, xildhibaanka Jubbaland, ragga saraakiil lahaayee Beele Maaliwiin ku dhaladay. May meelaha ha ku jeedina fadaane qoomiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala samaysaday oo Digil Imirifle laroo ku dhalani deegaanka mayba unu degna mayba ahan Jubbaland. Mayba in sheegna fadaane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inuuna xaquuqdi una lahaynay gobolka una ka lahaynay mayba marna usaniinsiina xaquuqdi gobolka unan baahangna reguus hadiri gobolka handiri madaxweyne ku-xigeenku kumidayaan ini mayba wax in sheegada ee xaquuqoy gobolkan lakalahay halqabile iyo kasafen. Saas daraadiye maybuaha ini gaadiidkii gobolka Gedo injeedi la xayire xaquuqooyi maybuaha gobolka Gedo una kalahayna markii la waayaa saraakiil iyo ciidamada iyo onay maamul shay walaajo dhan iska taladeen. Hatana maybuwa may fasaana fadayna gaadiidkii oo la xayiray inuuna fasan. Saas dartiye hata xayiraadda gaadiidkii la rogo haddiiba xaquuqoy una gobolkan kalahayna una kuwayn. Axmed Madoobow makiin sheegane ini wal wada shaqayn la raw nala halada doongno Jubbaland iyone una Geda State wala raw una ka dhawaaqa doon waana ku goho doon hooba una xaquuqoy una gobolka kalahayn una ku halna way buah madaxweyne Soomaaliya nagadaas madaxweynihii Jubbaland akin aqoonsadaan. Haddii laakiin xaquuqoy una kalahayn una koowayn ina una koo gohaan yakin sheegan nimanka walaalogaana una deriska ana gobolka sadeg inaan ma sheegane walaan intiisin aruurdan isla iska darsadaasan una diinni hata dhulka hirni laakiin ma hiri doogna hawdina ka dara doogna hab ilaahay ar may basiin sheegane gaadiidkii fasaani geeka sacaadan hati Ilaahay leey geeka leyla ku bilaabo 22-dii bilisiyeedad 2028 gaadiidkii geeka fasan.
Bismillaah. Shirkaana jaraa'id may ka saabsanyaa biryaagan degmadan Luuq may ku jaray ini gaadiidkii safarka hay la reebay degmada Angalaan mayna kallifay dhibaato una gobolkan niigobati dartis ya gaadiidkan reebani. Gaadiidkiina geekila ku bilaawo saadaxta unta surugna fasaanay fasaanyi, laakiin may jare baaqe una jeediyaane dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba madaxweyneyaashu. Markii aan ka hormara Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, una Digil imariflinana ray gobolka Gedi degegna deegaanka ena gobolka aan dhalani dad hati lahagadi mihiini walna kase Digil imirifli nasab sheegadaan, laakiin gaar raang maaliinin ere xaquuqdii una gobolka ka lahaynay ya kuwayni may daris anaa niman Maryaan la eraw uni daris ah. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ata maykin sheegay saraakiisha ciidamada adag gedahan diraas ini ciidamo Maryaan ale hadirta aragday baratay haana Digil imirifle ana handir saraakiila lena halgamiyaala lena korneeli lena haankaananu aragna hadir yoona handir geda xaquuqduuna gobolka kalena ku halnoy federaalkee jey oo badata. May kale aan jeediyey Axmed Midow Axmed madaxweyne dowlad goboleedeedka Jubbaland yalere deegaanka Gedo degegna gobolka ka dhammaanay huraynay waagii halgan laha bilaaw inta dhatay oo hal maalin ciidan ambaya ma jara.
Laakiin walaay noo dhamadi 150 i bafa noo dhamatay gedi ka dhamadeen. Wal tuulibar waa ka dhamada. War lanka haddii dhamada ini dheef halo waay. Una nimankan walaa iska darsani meelan shaqaale mihini un. Halganka madi una bilaawani walaa iska darsani. Walaay una iska darsani walaay ha ku bahi yo qabo. Una gowsaar mangihini dadla gordo deegaan een rajo ka dhamaadi ogoon ka dhaafi bilaan asay ka saarati ka baabayeen. War haquuqdi una lana lagna munku iraan un. War walaagi haquuqe gobolka Gedalika lahay oo dhan dadka odaa dirtiya ka kuusta ya qiibsadi. Una dadkaasa gowsaaran ena ning maleeyahay Axmed Madow. War adara hobaad maryaan ku obsadaa socda yoolay wala sheegaas. Unin haata ka dhibo korna kiili dagaalama korna. Gaariyaalkii unu beryaan inta kahayni unu fasaxni gaadiidka. Safarahayan fasaxni walma noo wadan. Hoosi unu gaariyaashan an fasaxni xaquuqditaanana ka fasaxn namiya walmana sahayn.
Gebagabaadii xildhibaanka Beele Maalina ayaa baaqinka dari hayaaga dowlad goboleedka Jubbaland inuusa beelan xaqshaha siiya.
Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mesedkan mayba ka socdee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, maykiin sheegay anoo xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland deegaanka Luqa ku jeedi beelan walaya sheegadahayta ama tabashadii sheegadahayta jarta mayleray meeli oo waraabo maxaakimku nagada erin xaq ma leh. Maxamuud Siidaadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland adahadirti may nagdayha deegaanka Maduusa kooyi may leedahay meeli waraabo xaakimku nagadi erin xaq ma leh dadka kawaali lanka qanaci ma leh xitaa unoo dowladda kumid haytaan ka qanacna. Axmedow, mesadkan adikii socod madaxweyne adoo mahadsan oo eedkiin sharafow madaxweynihii codkay meeli ka fadhiyadeeta dadkii aan ha ku jeedi deegaankan deganaayey tabashadiyo sanka dhaqsiyaa badan ha ka xalliyoy ee argahayta walayo sameeyeen xayiraadda ummadda la saaray argahayta haddana beelan talatay haddii lahan ku jawaabna walaagee samayta unumayna weydiyow sababtoo saraakiil laha magacaabi halwadda layow maamul gobolo laha magacaabi halwadda layow dowlad dhiska Soomaaliya 4.5 waay qabiila wala ka qaybsaday marka hal qabiil dowlad ma nagadow qabiil qaran ma nagadow hal dowlad hoob aad nin dowlad nin dowlad fadaayaan mastuurta galaasa beelangna diidi Digil Mirifle gaar ahaan beesha maalweyne diidi unina karacsana diidow kusho mesadkaas may ka socda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Tiita kale mayn jawaab faday xildhibaan hore Bood oo ku hadal meel ano Garbahari xildhibaan Bood beel sidaad ku dhalatay dad sharafle wanaagsan aysan yaabteenow ma ayan una adigal miyidi beelan deganta meel yaraa gobolka Gedo adiin may koo baryaw haddii hata taariikh nololeeda diban akhrina beelan adi yaa ka dijiidaada gobolka Gedo yaa ka dijiidi marka beesha sidanoonkaad gudubaana Bood hadalladu iska hadali beeshada may ku astaane sidanka dhaqsiyaha badan haddii uun ku biyin may leerahay raaligelin walaagidhii yo riden insha Allahu tacaala shirkaanna intaa gabagabaayana baabuurtan dadka shacabka wadadi may sheeganahe saacan laku bilaabo fasaxyin safarsho wadadan xayiraadii la saari ku raaligeliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Luqmaan Cabdulaahi Keelow, warteelka Arlaadi, beledka Loog ee gobolka Gedo.